Waxaa kamid ah soo bixitaanka Nebiga sal Allahu alayhi wasalam, bicthatu nabiy sal Allahu alayhi wasalam. Nebiga waxaa la dhihi jiray nabiyu aakhir zamaan. Marka soo bixitaankiisa min calaamaati saaci kamid tahay, geeridiisana calaamaatu saaci kamid tahay, idan inuu dhintay, macnaha nebiga ma joogo calayhi salaatu wasalaam. Islaamku inuu faafayo idan calaamaatu saaci kamid tahay. Inshiqaaqu lqamar, dayaxa inuu kala dhac, kala dhil, maxay ahayd, kala jaxmada habeen waqtiga ay Quraysh ay dhaheen, haddaa nebi tahay dayaxa kala goo. Dayaxa markaasaa habeenada kamid ah ayaa marka dayaxi laba dhinac inta laba qayb laga kala dhigay, ee qaybna waxay ka arkeen buurta dhinaceeda, qayb kale dhinac kale ka arkeen.
Laakiin taas weli ma dhicin.
Way dhacday, dayaxa wuu dhacay, dayaxa wuu dhacay. Qurayshaa mucjiso looga dhigay, way arkeen.
Xilligaas.
Xilligaas wuu dhacay. Taa hadda wuu dhacday, calaamadaha dhacay kamid tahay. Maalka oo badan doona wax saka qaata la waaye, iyadana way dhacday waqtiga Amawiyiinta, Camr bin Cabdicasiis, sakada wax qaataa la waaye, iyadana way dhacday. Waxaa kaloo dhacday, maxay ahayto, dadka fitnadii saxaabada ka dhex dhacday. Fitnadii rasuulku uu sii sheegay, ishaaraad uu sii baxshay, qaabkee u dhacaysa uu sheegay, laakiin calaamad wuxuu sheegay, waxaa ujeeda hudha meelaha fitnada ka dhacaysa.